Videogan hadduu kugu dheeraado in aad daawato, walaalo, dan baa kugu jirtaa. Danta kugu jirtaa waxay tahay, clipkan waxaan kaga hadlayaa daawadii macaanka. Daawadan macaanka ee aan kaga hadlayo clipkan, kumaan kun qof ayaa Ilaahay ku caafiyey. Dad aada u tiro badanna way isoo weydiinayaan oo waxay leeyihiin, qaabkee ayaa loo isticmaalayaa? Mar maaha, laba maaha, waa markii saddexaad ee aan soo gelinayo clip aan kaga hadlayo macaanka iyo qaabkaad uga caafimaadayso iyo qaabkaad isaga daaweynayso. Caafimaadka iyo shifada iyo daawada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Gacanta Rabbi ayay ku jirtaa shifada iyo caafimaadku, balse Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu shimbirka kaa siinayo iyo meesha uu daawada kaa siinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa og. Sida aan hore idinku sheegay, xanuun kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan keeno daawo ayuu leeyahay. Xanuun aan daawo lahayn Allah subxaana wa tacaala adduunyadan ma keenin. Xanuunka macaanka haddii aan tafaasiil idinka siiyo, xanuunka macaanku kow waxa uu dhimaa miisaanka qofka. Qofka miisaankiisa uu dhimaa. Marka uu xanuunka macaanku qofka ku raago ama uu dilo, uu guraa qofka, intan ayuu leekeysiiyaa. Laba, waxyeelada uu qofka u geysto xanuunka macaanku waxaa ka mid ah inuu keliyaha ka dilo. Labadaa keliyood waa dilaa xanuunka macaanku. Saddex, tan saddexaad, wadnaha damage ayuu gaadhsiiyaa xanuunka macaanku. Xanuunka macaanku waa xanuun dilaa ah, waa dilaa qarsoon, waana xanuun dadka badankooga haya. Maanta haddii aad eegto Soomaalida, majority 80% waxaad is leedahay Soomaalidu dhammaantood way qabaan, 80%, yar iyo weyn. Barnaamijkeena aynu gudagalno. Xanuunka macaanku laba ayuu u qaybsamaa, waa type 1 iyo type 2. Type 1 iyo type 2. Badanka type 1-ku wuxuu ku dhacaa dhalinyarta ama caruurta ayuu ku dhacaa. Type 2-guna wuxuu ku dhacaa qofka caadigaa ayuu ku dhacaa. Waa badanka, majority ayaynu ka hadlaynaa, inkasta oo ay dadka qaar jiraan iyagoo type 1 qaba oo dhalinyar ahaa in ay la koraan oo ay la weynaadaan, iraabkaasna qaataan. Type 1 iyo type 2 maxay kala yihiin? Type 1-ka waxaa loo qaataa iraab, type 2-gana waxaa loo qaataa kiniino ayaa loo qaataa. Labadaa aan sheegay ee type 1 iyo type 2, waxaa jira mid u dhaxeeya, kaasoo ah macaanka kaca dhaca, kaca dhaca, kaca dhaca, oo jadwalkiisu aanu meel fadhiyin. Kaasuna waa jiraa, waa macaan jira, uu kacaya, uu dhacaya, uu kacaya, uu dhacaya, jadwalkiisu meel ma fadhiyo, meel lagu hagaagana ma laha. Asaguna waa macaan jira oo ka mid ah xanuunadaas macaanka. Midka keliyan idinka codsanaya waa clipkan in aad guri walba gelisaan, qof walbana aad u gelisaan taleefankiisa. Maxaa yeelay, sidaan hore idinku sheegay, 24-ka saacadood ee isku wareega ah, 18 saacadood baan shaqeeyaa, 6 saacadood oo keliya ayaan wakhti ka qaataa. Saa laajigeed dad badan oo aada u tiro badan xanuunka macaankana la dhibaataysan oo la xanuunsan, anigu uma wada jawaabi karo intaas oo qof. Yacni maalinkii waxaa soo garaacaya ilaa 300 oo qof halka gelin, gelinka hore keliya 300 oo qof baa soo garaacaya. Taleefonka dhinac walba way iga soo gelayaan, ma wada qancin karo, waxna uma wada sheegi karo. Saa laajigeed clipkan waa kii saddexaad ee layga codsaday in aan soo geliyo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Codsiga keliyaan idinka wataa waa inaad clipkan qof walba taleefonkiisa u gelisaan si uu daawadan uga faa'iidaysto, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku caafiyo. Allah subxaana wa tacaala qof kasta oo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Qof kasta oo dhib iyo murug iyo xanuun tirsanayana Ilaahay subxaana wa tacaala shimbir ha nooga dhigo. Adigana Allah subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo inta keliyaad share garaynayseed gaadhsiinayso walaalkaa caafimaadaya biidni Illaahi baari. Aynu usoo noqonno, saan idiin sheegay, type 1 iyo type 2. Mid baa jira saddexeeya. Kaa saddexeeya waa kaa aan idiin sheegay, jadwalkiisa iyo programkiisu ma fadhiyo, maruu dhacayaa, maruu kacayaa, mar waa la waayayaa, maruu imanayaa, jadwalkiisa iyo programkiisu ma fadhiyo. Waayahay, kaas halkaa inaga dhiga. Kaa saddexaad ee jadwalkiisu aanu fadhiyin halkaa inaga dhiga, mar kale aynu ka hadli doonaa, horena waynuga hadalnay. Aynu ka hadalno macaanka kaca ee leh type 1 iyo type 2. Dadka waaweyn, dadka dhalinyarta iyo dadka caruurta ah, dhammaantood isku si ayay daawada u qaadanayaan. Tallaabada koowaad ee aad qaadayso ee lagaa rabo waxa weeye dhammaan wixii fruit oo dhan. Fruit waad garanaysaa, waa wixii khudaara ee la shiito ee la cuno. Dhammaan wixii fruit oo dhan waad iska ilaalinaysaa.
Daawada markaad bilaabayso waxaad joojinaysaa kow, wixii fruit oo dhan waad joojinaysaa. Waxa kale aad joojinaysaa kaabashka, baradhada, kaarootaha. Saddexdaa shayna waa saddexda shay een u badannahay ee aynu hilibka ku karsanno ama cadka ku karsanno. Saddexdaa shayna waad joojinaysaa. Waxaa kaloo joojinaysaa baasha la yidhaahdo baastada. Baastada waad iska joojinaysaa, ruutidana waad joojinaysaa. Intaa aan kuu sheegay waad joojinaysaa. Inta aad daawooyinkan waddo ma taabanaysid, mana isticmaalaysid. Intaasoo dhan waad joojinaysaa inta aad dawadan waddo. Waa haddii aad rabto xaalad caafimaad, sifadan raac, dariiqan raac, taladan iyo waanadan qaado, daawooyinkanna isticmaal, walaalkaana gaadhsii, waad ku caafimaadaysaa. Kumaankum qof way gaadhayaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala shifo iyo daawo naga siiyey. Wax lacagana kagamaanu doonin, adduunyana kagamaanu qaadan, aakhiradayada ayaan wax dhiganaynaa. Adiguna aakhiro wax nala dhigo. Kiliibkan qof walba teleefonkiisa ugu dir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku caafinaya. Sida aad arkaysaan, labadan dhinac waxaa inoo kala yaala waa xulbad. Xulbadda laftigeeda laba nooc ayay noqotaa. Xulbadda sida aad arkaysaan, tan halkan ku sawiran waa xulbadda cad, waa xulbadda caddaanka soo xigta. Xulbaddu laba nooc bay noqotaa. Nooc huruud buu xigaa, waa huruud nooc. Huruuddaas waa nooca lagu karsado cuntada, balse nooca aan halkan idiin soo dhigay waa nooca cad, waa nooca caddaanka soo xiga, waana nooca la cabo xulbaddu. Dhankan kale waxaa inoo yaala filfil. Filfisha laftigeedu dhowr midab ayay noqotaa, dhowr nooc ayay noqotaa. Nooca halkan inoo yaala waa nooca madow, waana filfisha madow ee kulul ta halkan inoo taala. Haddaba labadan shay ee xagga sare inoo saaran, xulbadda iyo filfisha, mid walba qiyaasta laga doonayo ayaan kuu sheegayaa. Xulbadda waxaad ka soo qaadanaysaa 1 kiile. 1 kiile haddii aan qaabka kale kuugu sheego waa 1000 garaam, 1000 miligaraam weeye. Dhanka kale filfishan waxaa loo baahan yahay waa rubuc, rubuc ayaa loo baahan yahay. Rubuca haddii aan dhanka kale kuugu sheego waa 100 miligaraam. Waa 1000 miligaraam iyo 100 miligaraam, 1000 miligaraam oo xulbadda iyo 100 miligaraam oo filfisha ah. Labadan shay iyagoo bowdhara ayaad soo qaadanaysaa, iyagoo oo shiidan oo bowdhara ayaad soo qaadanaysaa. Haddii aad weydo ayagoo shiidanna, adiga ayaa shiidan kara. Tallaabada koowaad ee aad samaynaysaa, labadan iyagoo qalalan ayaad isku walaaqaysaa, si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Labadoodoo qalalan oo bowdhara oo shiidan si fiican markaad isku dhexgeliso, laba qaado ayaad ka qaadanaysaa, laba malqacadood. Qaadada amba malqacaddu waa tan aynu cuntada ku cunno. Malqacaddaas labadeeda ayaad qaadanaysaa, 4 galaas oo biyo ah ayaad ku qasaysaa. 4 galaas oo biyo ah ayaad ku qasaysaa labadaas malqacadood. Afartaas galaas ee biyo ah, hal galaas xulbadda ayaa cabbaysa, 3 galaas baa inoo soo hadhaya. Goorta aad qasaysaa waa habeenkii. Habeenkii 4 galaas oo biya iyo laba malqacadood xulbadan iyo filfishan oo isku dhex jira oo bowdhara, laba malqacadood baad daraysaa, weel baad ku shubaysaa, 4 galaas oo biyo ah ayaad ku shubaysaa, si fiican baad ugu qasaysaa, waad iska dhigaysaa habeenkii. Habeenkii markaad iska dhigto, aroortii waaga marka uu baryo, biyaha xagga sare soo mara ayaad ka wada shubanaysaa. Biyaha kor soo mara ayaad ka wada shubanaysaa. Biyahaas markaad ka wada shubato, wixii hoosta fadhiya waad iska daadinaysaa. Hoos wixii fadhiya qashin ayay noqdeen, waad iska daadinaysaa. Waagii hore dadku waxaas hoos fadhiya ayay cabbi jireen, qashinkaas ayaa la cabbi jiray, daawada ayaa la iska daadin jiray. Laakiin maya, saas maaha. Habeenkii markuu shaygan radsanaado, daawadii iyo wixii lafaha kaga jiray kor ayay soo marayaan, wixii qashinana hoos bay fadhiisanayaan. Sidaa laajigeed wixii qashina aroortii marka waagu baryo, wixii hoos fadhiya waad iska daadinaysaa, biyaha kor soo mara ayaad ka wada shubanaysaa. Biyahaas ayaa marka waxaa la doonayaa saddexda waqti in aad kala cabto. Quraacda kadib waad cabbaysaa, qadada kadib waad cabbaysaa, cashada kadibna waad cabbaysaa. Biyahaas kuu soo hadhay ayaad saddex qaybood u qaybsanaysaa. Markaad biyaha ka wada shubato, wixii hoostana aad iska daadiso, biyaha saddex qaybood u qaybi: quraacda kadib, qadada kadib, cashada kadib. Saddexdaa waqti ayaad kala cabbaysaa biyahaas. Hal xanuun marka aanaad lahayn, halkaas xanuun ee loo diidan yahay waa maxay? Waa gaaska.
Gaas haddaad qabto, sidan ma samaynaysid. Haddaad gaas qabto, xulbadda oo keliya ayaad samaysanaysaa. Xulbaddan oo keliya oo bowdhar ah ayaad 2 qaado ka qaadanaysaa, 4 galaas oo biyo aad ku qasaysaa. Saan idiin sheegay, waad iska dhigaysaa. Aroorta marka waagu baryo, biyaha kor soo mara ayaad ka wada shubanaysaa, wixii hoos fadhiyana waad iska daadinaysaa. Biyahaas ayaad saddexda waqti kala cabaysaa. Waa haddii aad gaas qabto. Filfishan waad ka reebaysaa. Muddada loo baahan yahay in aad isticmaasho xulbadan iyo filfishan waa muddadee? Waa 40 cisho. 40 beri ayaa la rabaa subax walba biyaha kor soo maraya in aad ka shubato oo aad saddexda waqti kala cabto. 40 habeenna habeen walba waad qasanaysaa. Intaa waxa kuu raaca, maalin walba waxaad la soconaysaa cadadka macaankaaga ama xisaabta macaankaaga ayaad la soconaysaa. Maalinkaad aragto 3 cisho isku xiga inuu macaankaagu hoos u dhacay, dhammaan wixii aad daawooyin ka hayso dhakhtarka waad daadinaysaa, kudaafadda ayaad ku tuuraysaa, dustbinka ayaad ku ridaysaa. Inta ka horeysa daawooyinka dhakhtarka iyo daawadan aan kuu soo geliyey labadaba waad isla qaadanaysaa. Si fiican iskula qaado, siday tahay iskula qaado, sifadaas iyo dariiqaas mar, macaankaagana la soco, cabir macaankaaga, la soco macaankaaga. Maalinkaad aragto 3 cisho oo isku xiga macaankaagii inuu hoos u dhacay, wixii aad daawo dhakhtarka ka hayso iyo wixii aad irbado dhakhtarka ka hayso iska daadi. Waxaad sii isticmaalaysaa xulbadaas iyo filfishaasaad sii isticmaalaysaa. Haddii aad tahay qof gaas qaba, xulbadoo keliya ayaad iska sii isticmaalanaysaa. 40-kaas cisho maalinkuu kuu gaadho, macaankaagu wuxuu soo fadhiisan doonaa halkii loo baahnaa, waanaad ka caafimaadi doontaa. Waxaa jira dadka qaar 40 cisho ayagoo aan gaadhinba Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo, Ilaahay daaweeyo, Ilaahay shifeeyo. Kuwaasuna waxay ka mid yihiin waa dadka jidhkoogu daawada hore u qaato. Sidayn ogsoonnahay, dadka qaar baa jira irbadda suuxisada lala dhaco aan hore u suuxin. Dadkaasoo kale daawada jidhkooga hore uma qaato, way wadanayaan daawada. Balse dadka daawada jidhkoogu hore u qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jira dad aada u badan oo toddobaad uu Alle kaga caafiyey. Waxaa jira dad aada u badan 20 beri iyo Alle kaga caafiyey, dad aada u badan hal bil Ilaahay kaga caafiyey, dad jidhkoogu aanu hore daawada u qaadan laba afartanaad markay marayeen Ilaahay caafiyey, qaar 40 cisho Ilaahay ku caafiyey. Macaankaaga waad la soconaysaa. Maalinkaad aragto 3 cisho isku xigay inuu macaankaagu hoos u degay, wixii aad daawo dhakhtarka ka hayso xashiishka ku qub, daawadaadan sii wado. Haddii Ilaahay idhaahdo, waad ku caafimaadaysaa, shifo iyo daawona waad ka helaysaa. Waxaan idinka codsanayaa clipkan taleefon walba inaad gelisaan, maadaama aanan awoodin dadkoo dhan in aan la wada hadlo, dadkoo dhan in aan wada qanciyo, dadkoo dhan in aan wax u sheego. Aaladan ayaa inoo fudaydisay. Waa codsi. Clipkan aan kuu duubayo ee dad badan ku caafimaadeen, adiguna aad ku caafimaadayso, lacag kaaga dooni maayo, adduunyana kugumaan weydiisan. Keliya waxaan kugu weydiistay inaan adna ajar helo, adna aad ajar hesho, dad badan gaadhsiiso walaalaheen oo dhammaantood xanuunsanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala shimbir inooga dhigo. Aynu u soo noqonna carruurta. Carruurta yaryar da' baa lagu siinayaa. Da'da lagu siinayaa waa 5 jir iyo wixii ka weyn. 5 jir iyo wixii ka weyn daawadan waa la siinayaa. 4 jir iyo wixii ka yar daawadan lama siinayo. Irbadiisa soo sii, idhaabkiisa ha iska soo qaato. 5 jir maalintuu gaadho daawadan u bilow. Daawadan keliya waxaa la siin karaa carruurta da'da 5-ta sano iyo wixii ka weyn ayaa daawadan la siin karaa. 4-ta sano iyo wixii ka yar daawadan looma bilaabi karo, waayo daawadan waa very hot, aadna way u adag tahay daawadan. 4 jir iyo wixii ka yar ma xamili karo. Ilmahaaga markuu yar yahay, haddii uu macaankaa leeyahay, idhaabkiisa soo sii, soo sii irbadihiisa. 5 sano markuu gaadho iyo wixii ka koreeya ayaa daawadan u bilaabi kartaa. Daawadan waxay ka dhexaysaa type 1, type 2, dhammaan way ka dhexaysaa. Macaanka kaco oo dhan bay ka dhexaysaa, hadduu qof weyn yahay iyo hadduu ilmo 5 sano wixii ka roon uu yahay. Dhammaan saas ayaa loo isticmaalayaa. Dhammaanna waxyaabaha aan idiin sheegay oo dhan waad iska ilaalinaysaan. Muddadaas la qaadanayana waa laga siman yahay, dariiqaas iyo sifadaa la marayana waa laga siman yahay. Macaankan jadwalkiisu aanu fadhiyin horeynu uga soo hadalnay, mar kalena waynu ka soo hadli doonaa. Baaraka Allahu fiikum.